Maanta waxaan idiin hayaa saliido iyo shaambo iyo condition aada igaga barateen, laakiin hadda dhammaaday, ma fahanteen? Waa saddex xabo oo iswato noocaas ah, saasay u yaalaan. Waa saddex xabo oo iswato. Run ahaantii timahaaga lagama sheekeyn karo hadduu Ilaah subxaana watacaala calaf kugu daro oo aada marsatid. Yaa saddexdaa shay hadduu Ilaahay calaf kugu darood marsatid, jawaabteeda adiga iisoo bixin doona, adiga ayaana igaga soo duceyn doona. Run ahaantii waa saddex shay iswato: waa saliid, saliid waa tan, shaambo, condition. Haddii aad saddexdaa shay marsatidaan ku idhaahday, run ahaantii timahaaga ma aragta, timahaaga saas ayay isugu duba dhici doonaan. Jawaabteeda iyo resultigeedana adiga ayaa laga rabaa. Ilmahaagaa u marin kartaa, odaygaagaa marsan karo, nafsadaadaa u marsan kartaa, wiilkaagaa u marin kartaa. Aada iyo aad timaha intay isugu kaa duba dhacaan, jajabka joojiyaan, ay kuu noqoto timo halweyn ah. Yaa so welcome, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Lambarkeygana shaashadaas ayuu kaga muuqdaa. Meel walba aad joogtid waa laguu keeni doonaa. Wadanka haddaa ila joogtidna waa kuu keeni doonaa gurigaaga delivery. Welcome, kusoo dhawow, qalbi furan inay saafiinta insha Allah.